Waxaad aragtaa ama aad maqashaa baarlamaan kacsan iyo xiisad siyaasadeed ee markaas taagan, adigoo aan wax fikrad ah ka haysanin dhacdada markaas taagan iyo sida ay u taagan tahay intaba. Haddaba ma isweydiisay, muwaadin, waxa ay xildhibaanada la qaylinayaan, waxa ka maqan iyo sababta ay u qaylinayaan, adigoo aan ku eegin indho mucaarad iyo mid muxaafad toona? Xildhibaanadu waa golaha sharci dejinta dalka. Waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed, shaqadooduna waa sharciyadsiinta xukuumadda, ansixinta iyo ka doodista miisaaniyadda, la xisaabtamidda, korjoogteynta xukuumadda, soo saarista qaraarada, meelmarinta hindise sharciyeedyada iyo heshiisyada ay xukuumadda soo gasho. Waxayna ku shaqeeyaan nidaamyo, xeerar iyo qawaaniin. Intaas markii aa haysato, waxaad xoogaa faham ah ka haysataa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, kaasoo xaruntiisu ay tahay Villa Hargeysa. Haddaba maxaa socda oo aan intaasba ahayn? Muwaadin, waxaa jira jahawareer, isku milan iyo isfaham, saddexdaas oo horumarkii dalka iyo hufnaantii dowladnimada dhulka la galay. Halka adigoo shacab ah aad naawilayso rajo aan rumoobin, inay rumowdana ay hortaagan yihiin ragtooda keliya ka shaqeeya ee aan ka shaqayn dan qaran iyo mid ummadeed. Raggaasoo magacyada loogu yeerana ay kala yihiin wasiir, xildhibaan iyo madaxweyne. Wasiirku waxaa laga rabaa inuu ugu yaraan dhowr xildhibaan haysto, la macaamili karo si aysan xildhibaanadaas xukuumadda uga fallaagoobin, gacantana uu ku haayo. Wasiir walbana wuxuu juhdi badan ku bixiyaa xildhibaanada iyo dheelintooda, taasoo ah ajendihiisa koowaad. Yaa muwaadin, halkaas waxaa ku lumay u adeegistii qaranka iyo dantii shacabka. Xildhibaankii waxaa ku dhacay jahwareer. Ma dadkii uu matali lahaa buu u adeegaa daacadnimo, waddaniyad iyo si xilkasnimo ah, mise wasiirkii gacanta ku hayay buu difaacaa? Af wax cunoo xisho. Yaa la xisaabtami kara xukuumad ay 40 wasiir oo ka mid ah ay xildhibaanno yihiin? Bal adiga isweydii su'aashaas. Isfahamka xukuumadda iyo xildhibaanada golaha shacabka wuxuu abuuray xaalad weerar iyo difaac ah, kaasoo ku dhisan dano shakhsi ah. Waxaana wax iska caadi ah inaad maqasho xukuumaddaa la soo weeraray iyo xukuumadda la difaaca. Madaxtooyadu waa beyska ama geedfadhiga howshaas isku milanka ah, waana halka xildhibaan walba oo dareema xoogaa jeeb xanuuna marka uu maalmo qayliyo looga waco ama laga aamusiiyo. Hubka ugu badan ay ku dagaalamaan xildhibaanada waa kaamirada iyo mikrofoonka. Waxaad arkaysaa xildhibaan asagoo albaabka baarlamaanka taagan ee ku qaylinaya: "Xukuumadda waa fadhiid, waxba ma qaban, ciidamadii qaranka waa la laayay, heshiisyada la soo galay baarlamaanka lama keenin," iyo qaladaad fara badan oo dhacay tirinaya. Ma aqaan gudaha baarlamaanka markuu ku jiro ma mikrofonka laga damiyaa oon laga ogoleen wax dhaliil ah inuu ka sheego, mise waa xildhibaan ismaqashiinaya madaxtooyada ee wax bislaysanaya? Bal adiga isweydii. Doodaha xildhibaanada markaa si fiican u dhegaysataa, marmarka qaar waxaad dareemaysaa inuu xildhibaankaas runta taabanaya, misna uu ka hadlaya xaalad dhaba oo markaas jirta. Balse maalmo kadib waxaad arkaysaa xildhibaankii shalay qaylinayay oo maanta dood positive ah la soo taagan TV-yada iyo baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Ogowna, xildhibaan walboo qaylinaya uma qayliyo bilaa micno la'aan. Waxaa jira sabab uu markaas u qaylinaya, sababtaasna madaxtooyadu waa og tahay, balse shacabku ma oga. Waxa loo qaylinayo waa lacag, qandaraas furasho iyo boos riixasho. Haddaan si hoose kuugu dhigana waa albaabka iga fur ama waan ku soo dhagaxyeynaa. Shaqadii dowladda iyo dantii qaranka oo idil waxay u dhammaatay maslaxo iyo hebel qanci. Ummaddii yaa u maqan? Ma ogiye yaa u maqan? Adigii Soomaaliga ahaa ee dhibka inta fahmaa baadilkaas iyo xaqdarradaas diidi lahaa, waxaa kugu go'an qunful uu furihiisa qaatay siyaasi kugu beel ah, kaasoo tiisa mooye aan mid kaleba daryeelin.